اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: لا تلي الحكم وإن هم سألوا رغبة فيك وخالف من عذل. إن النصف الناس أعداء لمن، إن النصف الناس أعداء لمن ولي الأحكام هذا إن عدل. فاعلات فاعلات فاعلا، فاعلات فاعلات فاعلا، لا تلي الحكم وإن هم سألوا رغبة فيك وخالف من عذل. إن نصف الناس أعداء لمن ولي الأحكام هذا إن عدل. فهو كالمحبوس عن لذته وكلا كفيه في الحشر تغل. إن للنقص والاستثقال في لفظة القاضي لوعدا ومثل. لا تساوي لذة الحكم بما ذاقه الشخص إذا شخص عزل. فالولايات وإن طابت لمن ذاقها فالسم في ذاك العسل. نسب المنصب أوهى جسدي وعنائي من مداراة السفل. قصر الآمال في الدنيا تفوز، فدليل العقل تقصير الأمل. إن من يطلبه الموت على غرة منه جدير بالوجل، غرة منه جدير بالوجل. غب وزر غيبا تزيد حبا فمن أكثر الترداد أضناه الملل. خذ بحد السيف واترك غمده، واعتبر فضل الفتى دون الحلل. لا يضر الفضل إقلال كما لا يضر الشمس إطباق الطفل. حبك الأوطان عجز ظاهر، فاغترب تلق عن الأهل بدل. فبمكث الماء يبقى آسنا، وسرى البدر به البدر اكتمل. أيها العائب قولي عابثا، إن طيب الورد مؤذ، إن طيب الورد مؤذ بالجعل. عد عن الناس من لفظي واستتر، لا يصيبنك سهم من ثعال، لا يصيبنك سهم من ثعال. لا يغرنك ليل من فتى، إن للحية لينا يعتزال، إن للحية لينا يعتزال. أنا مثل الماء سهل سائغ، ومتى سخن آذى وقتال. أنا كالخيزور صعب كسره، وهو لين كيفما شئت انفتال. غير أني في زمان من يكون في ذا مال هو المولى الأجل. واجب عند الورى إكرامه، وقليل المال فيهم يستقال. كل أهل العصر غمر وأنا منهم فاترك تفاصيل الجمال. وصلاة وسلام أبدا للنبي المصطفى خير الدوال. وصلاة وسلام أبدا للنبي المصطفى خير الدوال. وعلى آل الكرام السعداء، وعلى الأصحاب والقوم الأوال. من نوى الركب بعشاق إلى أيمن الحي وما غنى الرمل، وما غنى الرمل، وما غنى الرمل. Marxaban, waayahay. Jaziitum khayran.
Waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkeennii Fatxu Raxiim Raxmaankaa baan ku soo dhex jirnay. Abyaaddii noo dambaysay waxay ahayd: qaala naadimu raximah allahu tacaala: laysa ma ahaanin yakhluu mid ka madhnaanaya almaru shakhsigu min didin mucaarado iyo in la mucaarado oo la weeraro. Wa in xaawala haba isku dayo alcuslata fogaansho fii ra'si jabalin buurahaba ha ku gabadee, cidunbaa weerari oo halkaa ugu tegayo wax ka sheegi. Meel ka leexo cani namaami, namaamka iskaga leexo, weligaa qof namaama ha u dhowaanin wey. Haye, soo laba kitaab ma haystaan? Qaybtiina halkaa fadhiista. Labadiina halka dhinaceeda baasha. Injineer, haye, halkaa la fadhiiso. Sheekh Khadar, haye, mil leexo buu ku yidhi cani namaami, namaamka ka leexo oo iskaga cararo, iskaga fogow, alla saaxiibin agtiisa ha marin. Waajirhu ka haajir, weligaa iyo Allah ha u dhowaan. Riwaayo kale: wasajirhu, canaano, guulguul, madaxa ku dhufo. Famaa ballaqa ma gaadho almakruuha waxyaalaha lasoo sheeg sheego ilaa manduul unbuu madaxa kaga fadhiistaa naqala soo guuriyey. Kii sheegay unbaa ka shallaayi doona wey. Kii namaamka guuriyey maxaa loo jeedaa? Famaa ballaqa ma gaadho almakruuha shaygaa dhibaatadiisa ilaa man naqal. Waxaa laga wadaa aakhira yaa loo qabsan, yaa lagu cadaabi? Kii dadka isku diri jiray soo maa? Asaga unbaa u aayi, asaga unbaa u aayi. Waayahay, hadda wuu u aayi wey. Daari la dhaqan, jaara daari, daartaada deriskeeda si fiican oola dhaqan oo iska hagaaji deriska. Wa in jaara, in jaara haba xadgudba hadduu rabe, ha jawr fale, wax alla wuxuu kugu sameeyo dhan dan ha ka gelin. Wa in lam tajid haddaadan helin sabran. Halkaa waxaa kaloon arkay maanta oo uu qorayaa ayadana daari, yacnihii maxaan ku dhahaa, la dhaqan jaari suu'i, saasaa ka fiican. Jaari suu'i, deriska xun u dulqaado, yacni maaragtay u sabir. In jaara haba jawr fale, wain lam tajid sabran haddaad sabri weyd soo maaha. Famaa axla naqal, maxaa ka fiican inaad iskaga guurtidba? Oo haddeen baadiya markaan joogaan ka guuri karaaye, markaan magaalo joogo talo ma ka guuri karaya? Maya. Alaabtaada intaad soo deldejid suuqa soo tub, dadkoo dhanna gamcaha u taag, waxaad tidhahdaa gurigayga ninkaasa iga soo saaroon ka joogi waaye. Qof walba ha habaaro. Markuu qof walba habaaro, qaadigaa laysoola tegi. Qaadiga markii laysoola tagana waxaa mar dambe kuu laaban maayo. Nabigu sidaasuu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa intuu ka fadhiya wuxuu yidhi: war sidaa samee nin, anaa xalkaa kuu haye, ninkani bannaankaasu marka dambe kaa mari doonaayo. Waayahay, meela socotaan. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: jaanibi suldaana, suldaanka ka dheerow, waxdar ka taxadar badshaw, qabashadiisa waa wax dhib badane, iska ilaali baa lagu yiri. Laa tukhaasim ha la doodin, manduul ha la doodin, weligaa yaa Allah la murmina, iskaga carar wey. Nin waalan haddoo qol wata haddaad la marata kor afka u taagto, nin ba hal ableyo intaa leegoo tooriya wata haddaad fooda gelisid ka war, adoo waranla waxba haysan, waad isku baaba'aysaan soo maaha? Weel weel kale uu ku dilayaa haddee doqon baata, iskaga carar. Laa tukhaasim ha la doodin manduul idaa qaala markuu yidhaahdo ana anigu afcaluka waan kugu samayn, yacnihii waxaasaan kugu samayn haduu leeyahay, facala samaynayo ka suurtagashaba. Labadaba waa suurtagaloo awooddoodii buu leeyahay, askar buu kugu dalban, afar gacan fudud ka qadila marka dambana waayahay. Haye, ama wuxuu samaynba waxaa wax ka daranoo waaba doqon oo nin dulqaad laba ma ahaba. Maanuu afka ila soo gala ha u kaadiya, anaa garana kow uba ku diliba. Laa tukhaasim ha la doodin manduul idaa qaala markuu yidhaahdo facala samay waxaase anaa dili markuu yidhahdo uba ku diliba, kaba labalabayn maayaba. Yaahuu dheh. Laa tucaanid ha ku madax adeegin wey. Laa tukhaasim beddelkeeda jaanibi suldaana waxdar badshahu. Laa tucaanid ha ku madax adeegin oo ha ku dhafoor garayn manduul idaa qaala hadduu yidhahdo facala samaynayo, iska ilaali qofkaasi. Asal weligaa iyo allaha saldanada iska ilaali, way dishaa dadka siyaabo kala duwan bay dadka u dilaane, iska ilaali. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu idhi: ma sdaada rajulun min asuldaani qurban ila isdaada min allahi bucdan. Qofku suldaanka uma dhowaado 24-ka sac sanka kuma haya buudhi, ilaa hadduu u dhowaado Ilaahay fogaansho ayuu ka kasbadaa wey. Walaa kathurat itibaacuhu, yacnihi maarata, ilaa kathurat shayaatiinuhu. Qofka inta raacsan ma badata ilaa shayaadiinta cadowga. Walaa kathura maaluhu ila ishtadda xisaabuhu.
Xisaabtiisa unbaa aakhira lagu adkeeya. Hadda qofka adduunka markuu joogo xisaabta ay ku badan tahay, adduunyada badan haysta, aakhira xisaabta unbaa ku badan. Marka iyadaa wey mawaaqifta aakhirana iska jiro. Wixii Ilaahay kuu calfa adduunyada ka qaad, laakiin ha isku dayin inaad, maxaan ku dhaha, ii sheeg, wax badan aad urus. Marka dambe waxa weeye maarata, ayaxsabu ana maalahu akhlada, kalaa layunbadanna fi lxutama. Waa adiga arkay. Laa tali lxukma wain hum saaluu ragbatan fiika wakhaalif man cadal. Laa tali lxukma, xukunka ha tawalinin wey. War weligaa ayaa Allaha madaxtinima ha raadsan, iska joog. Wainhum sa'aluu, wainhum sa'aluu, wainhum ayagu, wainhum iyagu sa'aluuka, haba ku weydiiyeen wey, haba kuu dalbeen, raqbatan jacayl, fiika adiga ay kula jecelyiin. Warnin kaale xilka noo qabo, kaale guddoomiye noo qabo, kaale madaxweyne noo qabo, waxaasay ku dhahayaan. Kaale nabadoon noo noqo, kaale ugaas noo noqo, kaale suldaan noo noqo, kaale madax noo noqo, way ku halaagayaan. Yaa kullu cariifin fi naar bal nabadoon walba iyo samadoon walba iyo waxaasoo dhan baa ilaa waa laga soo reebi, ilaa midka si fiican cadaaladda iyo waxa ugu dhaqma mooyeene. Laa tali lxukma wainhum sa'aluuka ragbatan fiika wakhaalif, khilaaf warigata ku dheh, man dul cadala kugu canaanta, nin xun baa tay ku dhihi, nin xun baa tay, waxba kala garamaysa, jaahil baa tay, war saldanada dida, waroy waroy, waxba waray waalin, waray waalin, waray waalin. Maxaa yeelay? Maxaa loo diidan yahay? Ninka waxa weeye kugula collaytamaa, man cadala, qofka kugula collaytamaa liajli ibaayika, diididaada darteed kugula collaytama, ninka asagaa khaalifa, warigata ku dhahay. Maxaa yeelay ina nisfa annaasi, dadka markii laba loo qaybiyo qayb ka mida, 50%, acdaa'un, cadow bay u noqdaan automatic, liman dul weliya alaxkaama, madax noqda. Haadaa kan oo la soo sheego madaxtinimada ah, in cadala kaa la sheegaya 50% ay dadku cadow u noqonayaan, in cadala waa hadduu cadilnimo sameeyo weeye. Marka ka waran marka in lam yacdil, ka waran marka? Fa huwa fi naar. Haddi Ilaahay iyo malaa'igtiisa kugu darsami iyo adduunka o dhan. Ogow, haddaad cadaalad samayso 50% dadka heshiis ay kula noqdaan, malaa'igta iyo Ilaahay iyo intaasoo dhanna way ku jecel yihiin. Laakiin in lam tacdil, soo maaha, bini aadamkao dhan 100% inta khayrka timi iyo weliba, maxaan ku dhahaa, ii sheeg hee, inta dee macaan jecelka markaa kugu surdiya wax kugu qabtee dhuuniga kugu qabta mooyane, inta kale way ku nici markaa iyada. Laa tali lxukma, xukunka ha tawalinin, wainhum sa'aluuka, haba ku weydiiyeen waya, ragbatan fiika, waqaali man cadal, qofka kula colaytama ee kugu canaanta faraa iskaga qaad. Ina nisfa annaasi, ina nusfa annaasi wey, nusfa ama nisfa midka arta xarakee. Ina nisfa annaasi acdaa'un, cadow bay yihiin, liman weliya axkaama. Haadaa kan in cadala, haadaa kan oo lasoo sheego kala badh dadka oo hadda ogow, caawa haddaan madaxweyne kaa dhigno Axmedow, dadku 50% cadow bay kugu noqon. Khalaas, war maxaa idinku sameeyey? Maya, adaa madax isku noqday, caydoodana u adkaysa, hadda adaa booska cayda fadhiiste. Waa yahay, meel dhagax ba lagu tuuri jira haddaad fadhiista ka war, jamaraadka meesha dhagaxa lagu tuuro haddaad habeennimo sii gashid ka war oo tiraa maxaa dhagax laygu tuuraya? Hadde meeshii waaba waajib, meesha in lagu tuura la waajibiya baad sii fadhiisatay, sheekhow. Haadaa kaa la soo sheegay in cadala wey, hadduu caadilnimo sameeyeyba 50% cadow ku yihiin. Yaa ayuha almaliku aladii bisalaaxihi saluxa aljamiicu, anta zamanu fain cadalta fakuluhu abadan rabiicu. Likulli wilaayatin laa budda cazlun wa sarfu daari caqdun thuma xal wa axsanu siiratin tabqa liwaalin cala alayaami ixsaanun wacadlun wey. Waa yahay, fa huwa asagu kalmaxbuusi buu ahaanayaa. Yaa ayuha almaliku, boqorka, alladii kaasoo bisalaaxihi wanaaggiisa saluxa ku islaaxiya aljamiic dhammaan, anta zamaan fain cadalta fakulluhu abadan rabiicu. Haddee sanadka dhanba gub buu iska ahaanaya iyo barwaaqiya bashbash hadduu cadaalad sameeya. Marka ayadaa waa sidii loo baahnaa wey. Fa huwa isagu ninka xilka qabtaay, naadimku wuxuu yidhi, kalmaxbuusi, yacnii sida maxbuuskaoo kaleeto ayuu noqonayaa wey. Can ladaatihi, ladaadkiisa ayuu maxbuus u noqonayaa wey. Mamcanyaalkiisii xaggooda ayuu maxbuus ka noqonayaa. Wa kilaa kafayhi, labadiisa gamcoodna, tuqal waa la silsiladayn fi lxashri. Tanina waa maxay marka ayadaa weeye? Tanina horta waxaa la yidhaahdaa qalliga asal ahaan qofka markii labada gamcood iyo qoorta.
Silsilad laga xidha ilaa lugahana la iskula xidha, saa isoola jiitamaan sida qof waalan oo kaleeto ayaa la yidhaahdaa. Fa huwa isagu kalmajuusi weeye, kalmaxbuusi wey, maxbuus buu noqonayaa can ladaatihi, ladaadkiisii maxbuus buu ka noqonayaa, macmacanyaalkiisoo dhan ayuu waxa weeye, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ayuu u yahay, shahwadiisuu maxbuus u yahay wey. Wa kilaa kafayhi, labadiisa gacmoodna, tuqal, waa la silsilay, fi lxashri, yacni maaragtay, tujmacu wa tuqal wey, waa la jamcinoo, yacni tujmacu ilaa cunuqihi bitawqin min xadiid, bir baa lagu xidhaya markaa. Waayahay, haddaba iska jir. Haddee waxa weeye qofka hadda waan aragnay in badanoo shahwadooda un maxbuus u ah oo wax alla bini aadamku daciifsana. Ninbaa madax laga dhigay oo daacada Ilaah iyo khayrkii iyo cadaaladii waxoo dhan buu ka tegayoo kursi xunoo waxba ahayn ayuuba dad bini aadama u baabi'inba, cagtuuba saare, xabadba ka reebi maayo marka ayadaa wey. Ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka magangallay. Idan qofka bini aadamkaa waxaa la rabaa inuu xisaabtamo oo iska ilaaliya waxyaalaha aakhiradiisa kharribaya. Fa huwa isaga markaad fiirisid kalmaxbuusi, maxbuus oo kaleeto weeye, can ladaatihi, can shahawaatihi. Wa kilaa kafayhi, labadiisa gacmoodna, tuqallu, waa la silsilayn, fi lxashri, si yacnii wadajir ah oo jamcin ah ayaa markaa loo silsiladayn weeye. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu Allahu tacaala beydka 59aad: inna linaqsi, naqsiga iyo walistidqaali, cuslaysiga, fii lafdati alqaadi, lafdiga qaadi ku jiraay, la wacdan, wacdi baa ku sugan, iyo wamathal, mathal, tusaale ayaa ku sugan. Oo maxaa ka mid ah hadda? Linaqsi walistidqaali fii lafdati alqaadi la wacdan wamathal. Jaaa alqaadi, ra'aytu alqaadiya, marartu bilqaadi, soo ma ahayn? Alismu almanquus baa la yidhahdaa iyo alismu almaqsuur. Jaaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa, ya iyo alismu yani maaragtay almudiif liyaa almutakalim. Jaaa abi, ra'aytu abi, marartu biabi baa la yidhahdaa. Saddexdaba see loo ciraabaa? Jaaa alfataa, jaaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alcraab. Alfataa faacilu jaa marfuucu calaamati rafci damatun muqadaratun cala aakhirih, manaca min duhuuriha atacadur, liannahu alifka ku jira alif almalsaa baa la yidhaahdaa, laa taqbalu alxarakata lidaatiha baa la yidhahdaa. Alismu almaqsuur baa la yidhahdaa kaas. Kanna maxaa la yidhahdaa? Almanquus. Jaaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu. Alqaadi faacilu jaa marfuucu calaamati rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ya athiqalu baad leedahay, manaca min duhuuriha athiqalu. Oo maxaa yar adag? Jaaa alqaadiyu inaad tirahdo afka yar marmaruujisid ba adag. Ka kalena waxa weeye jaaa abi, jaaa ficil maadi mabniy cala alfatxi, laa maxala min alcraab. Abi faacilu jaa marfuucu calaamati rafci damatun muqadaratun على ما قبل الياء المتكلم، منع من ظهور اشتغال المحل بحركة المناسبة لأن الياء أخت الكسرة. أبي مضاف، ياء المتكلم مضاف مبني على السكون في محل جر baa loo icraaba iyadana. Marka waxaa la yidhi naqsiga almanquus uu yahay iyo meeshaa tiri wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhiri manac min athiqal aa tiri, labadaa arrimood markaad fiirisid lafdiga qaadi cibraaba ka soo baxaysaba, waa la wacdan wa mathal, wacdi iyo mathal iyo tusaale cajiiba iyo cibraba ku suganba. Lianna qaadiga hadduu shaqadiisii ka gaabiyana waa manquus, hadduu shaqadiisii guto u dhabar adeegana waa thiqal, culays baa saaran marka ayadaa wey. Saasaa loo jeedaa, saa u fahan. Waayahay, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba litubayina linnaasi, litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Ilaahay bilxaqi dheh, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Ilaahay wuxuu qur-aanka innaa anagu anzalnaa, waan dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaab, bilxaqi xaala kownuhu xaqi, bayna litaxkuma, si aad u xukuntid, bayna annaas, dadka dhexdooda, bimaa waxa araaka Allahu, alla uu kaa tusiyey. Wain xakamta, haddaad xukuntid dadka, faxkum baynahum bilqisti, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Si cadaalada ku xukun, Ilahay cadaaladdu jecel yahay. In Allaha tacaala maca alqaadi maa lam yajur, intuusan jawr falin Ilaahay qaadiga garabkiisu ahaado. Fain jaara, soo ma aha, tabara'a Allaahu minhu, Ilaahay baa ka beri noqonaya.
Waalzamahu shaydaana, shaydaan baana laazimayo garab laaluush buu qaadanba, waaba tuug buu noqon, laaluush qaata. Rawaahu alxaakim walbayhaqi ayaa soo saaray xadiidkaas, waana xadiid xasana weeye. Marka meeshan uu ku yidhi: waidaa fusta biqaadin muscifin caadilin fi lxukmi qabrin munsifi, fata'amal xikmata siri alkhafiyi, ina linaqsi walistidqaali fi lafdihi alqaadi lawacdan wamathal. Hadduu Ilaahay qaadi kaa dhigo caadil fi lxukm, si fiican u garsoor, fata'amal xikmata asiri alkhafiy, xikmada sirtee ku jirtana garo. Ina lilqaadi lilnaqsi walistidqaali fi lafdati alqaadi, lafdi alqaadi labadaa arrimood ee la geliyena si fiican u faham buu ku yidhi. Lawacdan baa ku sugan iyo wamathal, tusaale. Iska fiiri hooy, yayna kaa galba, yayna kaa dabagelisku yayna kaa dhimin, baydun yaysan kaa bixin. Laa tusaawi hasimin buuhi naadimku raximahu allahu tacaala ladat lxukmi, xukunka macaankiisa, bimaa wixii daaqa u dhadhamiyey humaagaba ashaksu shaksigu, idaa waqtigii ashaksu shaksigu incazala uu bannaanka ka yahay oo uusan xukun haynin, macaanku helayo iyo markuu ku dhex jira macaanku helayo, labadaa hasimin. Kee macaan badan yahay? Ii sheega haddii. Markuusan ku jirin buu macaan badan yahay, ciday waxu haysanaya bannaankiisa maraya marka ayadaa wey. Qaadigu hadduu sidii Cumar ibnu Khadaab oo kale noqdana, dee waxa weeye maaragtay, amin xakamta facadalta aminta uma nimta baa u taalla marka ayadaa wey, khalaas, war male. Laa tusaawi ladat lxukmi bima dhaqahu shaksu ida shaksun cazal. Laa tusaawi ladat lxukm, xukunka macaankiisu waa dhalanteed weeye iyo dhaandabangaale iyo waxaan markaa waxa weye waxba ka jirin weeye, wax Ilaahay abuurtoo ka jira maba jiraba weeye. Waayahay, saxa fi ljannati qaadin calima, yacnihii jannaduu geli qaadiga caadilka, macnaheedu saas weeye. Laa tusaawi haba simin ladat lxukmi, xukunka macaanyaalka laga hela, bimaa wixii daaqa u dhadhamiyey humaagaba ashaqsu shaksigu uu xukunka iyo madaxtinimada ka dhadhamiyey, idaa waqtigii ashaqsu shaksigu hee incazala uu soocmo oo bannaanka uu ka istaago. Lafdigale muxuu ahaa? Laa tuzaawi, laa tuzaawi oo bizaal akhriyo, ha isu miisaamin wey. Laa tuzaawi, ha isu miisaamin, iyo laa tusaawi, ha simin, labadaba way ku soo aroortay. Idinka muxuu idiin qorayaa? Laa tusaawi oo siinu idiin qorayaa. Waayahay, falwilaayaatu, madaxtinimadu iyo waxa weeye xukunka qabashooyinkiisa iyo madaxtinimada noocyadeedu hee wain daabat haba macaanaatee, liman duul ha u macaanaato daaqa dhadhamiyey haa iyadee, fadaaka kaas oo wilaayaadka iyo mas-uuliyaadka iyo madaxtinimada kaa'inun bisummi, fasumu sum ayaa fii daaka kaa dhexdiisa kaasoo alcasalo ee macaanka malabkaa yareed carabka sandareed la laacayso, sun baa ku dhex jirtay, ogow, suntaasina way ku dili, hadsaad oga badbaadaysana way adag tahay. Falwilaayaatu wain daabat liman daaqaha fadaaka asumu fii daaka alcasal. Arrinkaa asaga eed macaansanaysa dhadhaminaysa milki waa wax macaan baa layidhi. Kulle annagu maana arag, madax maana noqonine, waxay nagala maqan tahayna hadda garanba mayne. Waxaa loo jeedaa qofka bini aadamka waxa weeye intuu xil qabto inuusan isagoo nadiifa ka tagay way adag tahay seeda. Falwilaayaatu wain daabat liman daaqaha fasumu daaka alcasal, waa aad u xikmad badan wey. Walmuufuuna bicahdihim idaa cahadu wasaabiriina fi lba'saa'i wadaraa'i wa xiina alba'si, kuwaas ayagu kuma jiraanoo ayagu way yacni maaragtay ka badbaadeenoo Nebi Maxamed ardaydiisii iyo dadkiisii iyo dadkii khayrka badnaa ayagu xukunka sida Cumar ibn Khadaab inta la midka ahaa wax badan ayay ka badbaadeen wey. Marka suntaas aad uga badbaadid waa khatar weeye, waa wax macaano haddana ku dili wey. Xaaraan baad cuni, laaluush baad qaadan, dadkii baad layn, xukunkii baad ku dagaalami, waxbaad kharibi, waxbaad isu geyn, way kula tegi, kasoo qaba, kasoo qaba, markaa dambe waad ku baabi, waad dulmin, haa, dad baad dulmin oo dad baad baabi'in, haa, bilaa awood, awood baad adeegsan. Fasumu fi daaka alcasal, sun weeye arrinkaa macaankaas, yuusan ku khaldin weeye macnaheedu. Nasabu lmansibi.
Yacnihii dhibaatada iyo daalka manaasibta iyo xilalka ayaa awhaa baaba'shay oo jilciyey oo wiiqay jasadii aniga jasadkayga iyo wa canaa'iu qasadkayga min mudaaraati safil, dadka hooseeya aanu dhimrinayo oon tabantaabinayo oon asdaadarayo oon hagaajinayo. Labadaasaa i dishay buu leeyahay sheekhu. Anugu waan baaba'ayoo waxaa i dishay labadaas buu leeyahay. Nin nool miihi, nin nool miihi, labadaas baa arrimood baa i dilay, miyaan noolahay buu jeedaa sheekhu raximah Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay hadde waxa weeye ninkayga nin dhallinyaro hoys ayaan ahaan lahaaye, mansabka ayaa jidhkayga baaba'shay buu leeyahay, tacab iyo dhibaata iga soo gaadhay, saasuna markaa idaha weeye. Sidoo kaleeta dadka waxaan u dhimriyaa buu leeyahay tabarta yar iyo kuwa fuqaraada iyo kuwa in la maamulo u baahan iyo kuwa in loo caqliga celiyo u baahan iyo kuwaasoo dhan baan maaragtay ayaan habeen iyo maalin ku soo jeedaa. Nasabulmansibi awhaa jasadii wa canaa'i min mudaaraati safili. Nasabulmansibi, xilalka iyo madaxtinimada daalkeeda iyo dhibaatadeeda iyo tacabkeeda iyo icyaageeda iyo maaragtay rafaadka iga soo gaadhaya, awhaa jilciya jasadii aniga jasadkayga, wa canaa'i u qasadkayga aan u qastayo, yacni maxaan ku dhaha, iyo irtikaabii koridayda aan iskorsiinayo, maa yashuqu calaya waxa aniga i dhibaya oo min mudaaraati safili ah, dadka yacnihii maaragtay tabarta yar ee hooseeya iyo dabaqada hooseeya, yacnihii maxaan ku dhahaa ii sheeg, ayaa ayadana yacnihii jidhkayga awhaa jildii waa sax in la akhriya ayadana awhaa jildii ama jasadii waa isku mid wey, taasaa i baabi'isay buu leeyahay. Asafal waxaa la yidhaha hum aladiina laa yanaaluuna bimaa qaaluu aw qiila fiihim wey. Waa dadka markaa waxaa weeye tabarta yar ee shufacada iyo in loo ergeeye iyo in wax loo qabto iyo in gacanta la qabto iyo in la hawadiyo u baahan baa la yidhaahdaa. Asmaci ayaa raximahu llahu tacaala wuxuu dhihi jiray asafilu soomaa hum aladiina laa yanaaluuna bimaa qaaluu wa qiila fiihim, waa kuwa waxa weeye maaragtay ayagu iskaba liito dadka hooseeyo ahoo codkooda uusan gudbaynin buu dhihi jiray oo iska liita marka iyadaa. Qasir ilaamaala, hididiilooyinka iska gaabi, fi dunyaa adduunyada, tafus waad liimaani, liibaan iyo badhaadh iyo barwaaqaad ku sugnaana. Fa daliilulcaqli, caqliga yacnihii astaantiisa iyo daliilkiisu taqsiiru lamali, waa in hididiilada la iska gaabiyo. Qofka caqliga badan waxaa lagu gartaa taqsiiru lamal, hididiilada inuu iska gaabiyo. Qasir ilaamaala, hididiilada iska gaabi, fi dunya adduunyada, tafus waad liibaani. Fa daliilu lcaqli soomaha taqsiiru lamal, waa in hididiilada markaa la iska gaabiyo weeye. Weligaa iyo allaha qasir amaalaka fii talabi dunya baa loo jeeda, ama fii talabi alcilmi himada waa la saraysan. Fa innaka in facalta dalika fusta, waad liibaanaysaa marka iyadaa wey. Baashan hididiilada la yidhaha waa iska dhib badan tahay. Waxaa la yidhaha yahramu ibna aadama yacnihi watashibu minhu ithnaani, alxirsu waalamalu. Ibni aadamku waa gaboobaa, laakiin yacnihi maxaan ku dhahay, watashibu minhu ithnaani, labana waa la gaboobaa baa layidhi: alxirsu, ku dadaalka adduunyada uu ku dadaalayo lexjeclada, iyo waalamalu, iyo hididiilada iyo hawada, labadaa waaba ku dhintaaba. Salaaxu hadihi alummati bizuhdi waalyaqiin wa halaaku aakhirihaana bilbukhli, bakhaylnimi, wa duuli lamali wey. In hididiilada ay badsadaan weeye marka iyada. Kharajtu min addunya wa qaamat qiyaamati wey. Kharajtu min addunya waayahay. Qasir ilamaala, hididiilooyinka iska yaree, fi dunyaa adduunyada, tafus waad limaani. Fadaliilu lcaqli taqsiir, fadaliilu caqli, caqliga yacnihii astaamaha qofka caqliga lagu garto ama caqliga shaqaynsa lagu garto waa maxay? Taqsiiru lamali, hididiiladoo la iska yareeyo weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa cashirkeennii toddobaad ee kitaabkeeni Laamiyat Ibn Ward ama Fatxu Raxiim Araxmaan ee ku saabsanaa zuudiyaadka iyo raqaa'iq iyo oo fanniga edebka marka inagu aan ku tirsannaba.